Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya tababara ugu qabanaysa deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ballamo adag la galay taliska ciidamada eena dowladda Itoobiya ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Shirar xasaasi oo dhinacadan ay yeeshaan, xog cusub oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeya dowladda Masar oo qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo howlgalka Midowda Afrika ee ka shaqeynaya gudaha Soomaaliya. Shirar xasaasi oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu la yeeshay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladdaasi, xog cusub oo ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaagsi ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowna eena dowladda Itoobiya ayaa ballanqaad cajiiba u samaysay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xili labada dhinac shiraar xasaasiya maalmihii lasoo dhaafay ay ku lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen ayaa ballanqaadyo isdabajooga ka heraya dowladda Itoobiya, waxayna sheegtay kaalin weyn inay kasii doonta qabashada doorashada Koonfur Galbeed, taasoo ay la xogagaal ay xaqiijiyeen in maalmo bilaha soo aadan uu doonayo Laftagareen deegaanadan inuu ka hirgeliyo. Waxaana soo shacbaxaya muranka xoogan ee dowladda federaalk Soomaaliya ninkana kala dhexeeya, kaasi oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in dhanka amniga ay ka taageeri doonto madaxweyne Laftagareen, iyadoo u ballanqaaday boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya in tababaro lagu sii doono magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale hoos yimaada, howlgalladan ay ka caawin doonaan Shabaab lagula dagaalamayo. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamadeeda ugu badnaa waxay sheegtay sidoo kale inay ku sugayeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha Laftagareen ay kala shaqeynayaan arrimo quseeya markaasi xaalka siyaasadeed ee deegaanada maamulkaasi, maadaama labada dhinac uu dhexay xiriir aada u xoogan kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya soo jiitamayay. Dad badan ayaa shaki weyn ka muujinaya shirarka maalmihii lasoo dhaafay albaabadu xirnaayeen ee ka socda magaalada Baydhabo ee Laftagareen uu la yeeshay saraakiisha ciidamada Itoobiya ka tirsan howlgalka Midowga Afrika, kuwaas oo kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya kusoo bandhigay magaalada Baydhabo xerooyin ku yaala. Laftagareen ayaa kormeer dhinacyo kala duwan loogu tagay xilligaasi saraakiisha, wuxuuna kala hadlay arrimo badan oo qusaya ammaanka deegaanadaas iyo sidoo kale qorshaha ku aadan xaqiijinta amniga ee dhinacadan in taageero ay isa siiyaan, maadaama dhowrkii bilood ee ugu dambeeya jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan la muujinayay, sidoo kale tallaabooyin gaara oo qaybo ka mid a mas-uuliyiinta dhinacadan ay qaadayaan, iyadoo qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo iyo tallaabooyinka dhinacadan ay qaadayaanba loo arkay inay tahay mid diiradda lagu saarayo ka dhabaynta rajada dhinacadan ay leeyihiin iyo dadaalada lagu bixinayo sidii loogu guulaysan lahaa, iyadoo qorshayaal gaara jiraan kuwaasoo diiradda lagu saarayo si dhaba xilligan in loogu wajaho. Inta ugu badanna xubnahan waxay sheegeen inay diiradda saari doonaan dhab inay u wajahaan qorshayaashooda gaarka iyo ka faa'iidaysiga tillaabooyinka diiradda lagu saarayo in looga miro dhaliyo go'aanada xilligan la qaadanayo, maadaama xilligan laga fakarayo rajada iyo mustaqbalka dhinacadan ay leeyihiin inay sare u qaadaan si markaasi looga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida, meeshana looga saaray dhibaatooyinka kala duwan ee arrintan lagala kulmi karo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u muuqda inuu ku qanacsan yahay tillaabo walba dowladda Itoobiya ay qaado iyo sidoo kale dadaalada arrinta lagu bixinayo, kuwaasoo diiradda lagu saarayo dhab in lagu wajaho xaaladda xilligan tagan iyo dhaqdhaqaaqyada socda, maadaama jiraan qorshayaal dhinacyo kala duwan leh kuwaasoo diiradda lagu saarayo looga faa'iidaysto fursadaha muhiimka dhinacadan ay haystaan iyo tillaabooyinka la qaadanayo si markaasi looga miro dhaliyo xiriirka labada dhinacood. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la ogaaday maalmihii lasoo dhaafay tillaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee ka wadan gudaha magaalada Baydhabo ee dowladda Soomaaliya inay dusha sare kala socota, waxaana Itoobiya ciidamadii ugu badnaa ay sheegtay inay tababaraysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo haatan Itoobiyaanka ay u joogaan howlgallada nabad ilaalinta Midowda Afrika, si Laftagareen looga taageera dhismaha la xiriira taageerada ciidamadiisa daraawiishta maamulkaasi, kuwaasoo muddooyinka lasoo dhaafay dowladda Itoobiya sida muuqata ay taageero ka siinaysay. Ciidamadan oo lagu tababaraya xerada tababarada ciidanka Itoobiya ayaa waxaa kormeer ku tegay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya toddobaadkana gudihiisa, isagoo la kulmay saraakiisha ciidamada xeradaasi amnigeeda gacanta ku haya iyo sidoo kale hirgelinta qorshaha guud ee dhinacadan ay doonayaan si wadajir inay ugu guulaystaan. Laftagareen ayaa bogaadiyey in saraakiisha Itoobiya ee bixinaya tababarka heerkiisu sarreeya ee la siinayo ciidamada booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed, kuwaasi oo tababarkooda uu haatan ka socday xerada tababarka ee ciidanka Itoobiya iska leeyihiin. Shalay ayay ahayd markii ciidanka dowladda Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay magaalada Baydhabo ku sameeyeen dhoolatus ciidan oo aada u ballaaran, iyadoo qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinaya ahayd mid diiradda lagu saaraya si dhaba in lagu wajaho dadaalada xilligan socday iyo tillaabooyinka kala duwan ee la qaadanayo. Dhoolatuskan oo ahaa mid markaasi lagu xusaya guusha ciidamadan ay gaareen iyo tillaabooyinka kale ayaana loogu talagelay in markaas lagu soo bandhigo qorshayaashooda iyo sidoo kale ka shaqaynta howlgallada gudaha Soomaaliya ay u joogaan. Si kastaba ahaatee, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa haatan si weyn ugu tiirsan kaalmada militari ee dowladda Itoobiya, waxaana ciidanka Itoobiya ay joogaan madaxtooyada Koonfur Galbeed, garoonka diyaaradaha iyo goobo kale oo muhiima oo magaaladaasi ku yaala, ayagoo Lafta Garan u muuqda dhanka amniga inay ka taageerayaan. Saraakiisha ciidamadan ayaa sidoo kale waxaa la xaqiijiyey muddooyinka lasoo dhaafay inay bixinayaan dadaala dhinacyo kala duwan leh, kuwaasoo diiradda ku saarayaan si dhabay inay ugu wajahaan dhaqaaqyada xilligan socda iyo tillaabooyinka la qaadanayo, kuwaasoo diiradda lagu saarayay in awoodooda militari ay ku muujiyaan. Si kastaba arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaana ay ahada markii ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed Cali uu safar saacado kooban qaatay ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa xilligaasi uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kala hadlay arrimo badan oo quseeya xaaladda dalka iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo, kuwaasoo diiradda lagu saarayay si dhaba in lagu wajaho qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada kale ee dhinacyadan ay doonayaan inay gaaraan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo saameyn ah wanaagsanan ay ka dhalan karto. Waxaana xilliga labada dhinac isla afgarteen in la qaado tillaabooyin waaweyn oo diiradda lagu saaraya amase mudnaanta lagu siinayo isku dheelitirnaanka qorshaha dadaalada dhinacyadan ay ku bixinayaan ka wada shaqaynta arrimaha amniga iyo qaadidda tillaabooyin kale oo waaweyn, kuwaasoo muddooyin kale soo dhaafay si weyn ay kaga fakarayeen. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galaya markaasi kulan ay isugu yimaadeen madaxda ururada ee Jaamacadda Carabta, kaasi oo ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Shirkan ayaa waxaa si gaara diiradda lagu saaray arrimaha Falastiin, gaar ahaan dib u dhiska iyo sidii markaasi xal waara looga gaari lahaa xaaladda adag ee ka jirta Qasa iyo guud ahaanba sidii loo garab istaagi lahaa shacabka reer Falastiin ee dhibaatada weyn ee ku dul habsatay. Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu xusay in mudnaan kara la siinayo in xoog in loo garab istaago, dowladda Soomaaliyana ay ka go-an tahay inay ka soo horjeesato wax walba oo dadkaasi dhibaato ka, sidoo kalena wadamada doonaya inay caawiyaan shacabkaasi dhibaataysan ay garab istaag weyn ku siin doonaan, maadaama qeybo fara badan oo ka mid a wadamada caalamka ee u dooda xuquuqda aadanaha ee arrintan si weyn ula socdaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay xilligan tillaabo walba oo la qaadaya inay noqon doonto mid reer Falastiin garab siin doonta, taasi awoodeeda ugu badan dowladda ay ku muujin doonta, xilliganna ay diiradda ku saaraysa in qorsheeda ay kaga mira dhaliso, maadaama ay xilligan doonayaan inay ku guulaystaan dadaalada la bixinaya iyo ambaqaadida tillaabooyinka kale ee gaarka ay loogu talagalay si dhaba in loogu wajaho dhaqdhaqaaqyada xilligan socda. Waxaa kale oo khudbadiisa uu kaga hadlay xaaladda dalalka Suudaan iyo sidoo kale Suuriya, oo uu sheegay in Soomaaliya ay taageerayso xasiloonida iyo sidoo kale midnimada dhuleel ee dalalkaasi Carbeed iyo inaan markaasi lasoo faragelin arrimahooda gudaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay wadamada Carbeed sidoo kale in Soomaaliya marka loo fiiriya garab istaag weyn ay u fidinayaan, lana qaato tillaabooyin waaweyn oo diiradda lagu saaraya kamira dhalinta qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha inta uu ku sugan yahay magaalada Qaahira ee dalka Masar uu la kulmay sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi, isagoo dowladda federaalka Soomaaliya markaas iskaashiga kala dhexeeya Masar uu tilmaamay in sare loo qaadayo guuro waaweyn oo wax kulan arrimaha laga gaaray. Guud ahaan wararkaada ee kala socoteen RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan sheergaree, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.